Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Al-Huda Junior Secondary ee magaalada Mandheera ayaa maanta waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan dugsigan u qabtay kulan lagu fahansiinayay waalidiinta muhiimadda manhajka waxbarasho ee dalka ee CBC, maadaama waalidiinta inta badan ay faham buuxa weli ka haysanin manhajkan cusub. Agaasimaha iskuulka Al-Huda, Macallin JJ, ayaa ugu horeyn faahfaahiyay farqiga u dhexeeya manhajkii hore ee 8-4-4 iyo midka hadda ee CBC.
Waxaan diga ka hadlayaa sheekada hore soo wadi jirnay oo standard 8 ilmaha loogu dhammayn jireen iyo hadda maxay kala tahay. Ilmahan hadda socda intay u socdaan? Hadda waxaan kii bilaabay sheekada hore 8-4-4, 8 sano oo primary ah, 4 sano oo secondary ah, 4 sano oo jaamacad ah. Iyo saasay ahayd. Taas waa tagtay. 4 sano, 8 sano ku dhammayn jirnay. Ilmaha ilaa standard ay qaadan jireen. Markay dhammaan secondary 4 sano ay ku jiri jireen, 4 sanona waa jaamacad ay ahaan jirtay. Taas waa tagtay.
Sidoo kale macalinka ayaa ka hadlay sababta ay dowladda u beddeshay manhajkii hore ee tacliinta.
Sababta loo tuuray maxay ahayd? Waxaa loo tuuray, dowladdu waxay aragtay ilmihii shahaadooyin ay wataan, jaamacaday kasoo wada baxeen, A iyo B iyo A B plus iyo A ay wataan, laakiin markii shaqa qabasho la yidhaah oo shaqadii eed aad u haysa ama jaamacadda ugu soo baxay qaban la yidhaah, ma qaban karo. Shahaado weyna badan oo wataa oo jaamacada soo baxay. Marka shahaadadii aad watay iyo shaqadii loo diray isma laha, ilaa ay dowliyaadka qaarkood diidaan oo ay dhahdaan Kenya aniga ilmo kama baqaadinayi.
Macallin JJ, agaasimaha iskuulka Al-Huda Junior Secondary, ayaa waalidiinta u sharaxay muhiimadda uu leeyahay manhajka CBC, asagoo xusay inuu u qaybsamo saddex qaybood oo qayb walbo ay leedahay maadooyin gaar ah.
Saddexdaa wadaad mid qabsanay cunugaada, saddexdaa waddatay ku jiraa waa la heshiinay. Saddexdaa waddatay buu ku jiraa. Mid waa STEM baa layidhi, midna waa arts and sports, midna waa social science. Midaan oo ah STEM-ka ah maadooyinkeeda waa kuwaan. Ninkii STEM qaata oo number ka qaata, maadooyinkaad qaadanaya waa kuwaa laga rabo. Ninkii number two qaata, arts and sports qaata, kuwaanaad qaadana. Ninkii la social science qaata, kuwaanuu qaadan. Kuwaan waxay ku kala qaybanaa marka engineering. Kan engineering hebel waa engineer la leeyahay. Qofku waa inuu mathematics garana, mathematics waa ina haystaa, mathematics baranaya, biology baranaya, chemistry baranaya, physics waa science, general science, computer, agriculture science ku jirta, beeraha, nin beeraha wax ka keenay science buu garanaya. Home science waa drawing, sawiritaanka wax la soo dhaway. Aviation, diyaaradda, college diyaaradda magalay, pilotigaas baranaya. Building and construction, sidii wax loo dhisuu bartay. Aya electrical waa macalinku maamul arrintan korontada. Ay shay kasta oo bir ku xisaabta. Marka waddada kale waa arts and sports, waa gymka la ciyaarayo, physical education waa. Middaa kale waa music, waa heesaayaal iyo waxaas. Theater and films waa filmo. Middaa waa fine art, waa sawir. Sawir maxaa qof asaa ku fiirna, adigana isku sawira, gurigana saan u fiirna, waa sawira, maba u reeb baasana. Niman saasaa jira.
Dhanka kale, mid ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay kulankan ayaa waalidka ugu baaqay in ubadka inta ay wax baranayaan laga fogeeyo taleefanada iyo isticmaalka baraha bulshada.
Marka waxaan leeyahay maamooyinka iyo hooyooyinka iyo aabbooyinka meesha iskugu imaaday, fasahaadda ugu weyn waa telefonka. Maalmahan telefonka TikTok, cunug walba TikTok ku jira. Marka waxaan leeyahay waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa inay maaragtay waxyaalahan TikTok oo maaragtay fasahaadda hadda maalmahan telefonka laisku fasahaadinaya inay ilmaha intay wax ka baranayaan ay ka xiraan. Macallimiinta dadaalka ay sameeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ahaa mid waalidiinta ay ka heleen faham buuxa.
Ayagoo sidoo kale maamulka iskuulka weydiinayay su'aalaha ay qabeen.